Tobabarkan oo socon doona muddo 2 casho ayaa loo qabtay in ka badan 25 wariye oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Buuhoodle ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana tobabarkani fulinayay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaysa dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Waxaana tobabarkani maalgeliyey European Union. Kulankan ayaa ahaa mid lagu barayay warbaahinta habtabinta tolmoon ay saxafiyiintu uga hortagi karaan arrimaha ay ka dhalan karaan khilaafka wakhtiga lagu jiro doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin sidii loo xakamayn lahaa hadallada abuuraya nacaybka iyo rabshadaha, iyo sidii saxafigu u ilaalin lahaa sumcadda saxafigu wakhtiga lagu jiro doorashooyinka. Waxaana furitaankii kulankani ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, saxafiyiin iyo mas-uuliyiinta ururka Solja. Ugu horeyna waxaa tobabarkani faahfaahin ka bixiyey agaasimaha fulinta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan, iyo Ibraahim Faarax Macaney oo ka mid ah mas-uuliyiinta Solja.
Tababarkan waxaa ka soo qayb galay saxafiyiinta ka howlgala gobolada Sanaag, Sool, Togdheer iyo Buuhoodle. Tababarkan waxaa qaadanaya ku dhowaad 20 saxafi muddo 2 maalmood ah. Tababarkan ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa fulinaya, iyagoo isla kaashaday oo ka kaashaday dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Waxaa fanka tababarada noocan ee lagu qabanayo gobolada galbeedka iyo barigaba, oo haddaan soo horreysiinay gobolada bariga, fangaraynaysa European Union. Tababarkan iyo waxyaabaha uu koobsan doono waxa ugu waaweyn habtabinta toosan ee saxafiyiinta xilliga doorashada, haddii ay noqoto si looga hortago arrimaha keensan kara khilaafaadka doorashooyinku. Waxaynu ognahay inta badan inay yihiin waxyaabaha lagu soo saaro hogaamiyeyaasha soo socda. Kolkaa bulsho ahaan sidii si habboon aynu bulshada u gaadhsiin lahayn xog miisaaman. Waxaynu ogsoonnahay in komishanka doorashooyinka qaranku uu baahiyey maalmihii ugu dambeysay liiskii kama dambaysta ahaa ee tartamayaasha. 552 xubnood ayaa ku tartamaya 200 oo boos. Kolkaa ku dhowaad 352 qof ayaa guuldaraysanaya. Sidii aynu si habboon ugu gudbin lahayn, hadday noqoto inagoo ilaalinayna xirfadda aqoonta saxafinimo.
Tababarkan waxaa lagu bixinayaa shahaadooyin oo uu kaga duwan yahay tababaradii inta badan hore aynu Burco ku qaban jirnay. Shahaadooyinkaasoo caddaynaya in suxufiyiinta 20-ka iyo dheeraadka ahi ay qaateen qaabka loo tabiyo ama loo dhexdhexaadiyo doorashooyinkan idigu soo aadan iyo doorashooyinka oo dhan. Markaa suxufi kasta waxaa looga baahan yahay oo gobolladaa ka yimi inuu suxufiyiintii kalena warka gaadhsiiyo, isaguna uu si dhexdhexaadina oo wanaagsan oo suuban oo qaabkii warbaahinta loogu talagalay u dhexdhexaadiyo doorashooyinka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh ayaa iyaguna bogaadiyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Saxaafaddu waa muraayadii ummadda. Qofka saxafigaah waa inuu fahmaa regionna inaanu u joogin, degmana u joogin, qolona u joogin, ee uu yahay muraayadii ummadda reer Somaliland ama caalamka intiisa kaloo dhanba laga daawanayey ee waxa jira laga sii daynayay. Haddii Alla ka dhigana, doorashadii waxaa inooga hadhay wakhti yaroo koobanoo waa bil iyo ayaamo, dhowr iyo 30 cashaaba inooga hadhay. Si aa horumarkiinna iyo tadawurkiinna kor ugu sii kaco, waxaa wanaagsan in waaqiciga la sheego.
Kolley ka gobol ahaan waxaa noo farxada in maanta lagu qabto gobolkii Togdheer siminaarkan qiimaha badan ee lagaga hadlayo doorashooyinka inagu soo aadan tabintooda iyo weelayntooda aynu ku qabanay halkan Solja. Waan ugu mahadnaqaya iyo SONSAFba. Idinka saxafiyiin ahaan maxaa idinkala gudboon? Markaa waxaa laga yaabaa laba nin oo ilmaadeera ama qoys ka soo wada jeeda ayaa tartamaya, isbaal ordaya. Haddaad mid jeclaysato, midna nacbaysato, adigoo ah saxafigii warbaahinta samaynaya, de waa kuu khalad inaad transparency ku samayso warka aad bixinaysaan uu noqdo mid xaqiiqdaas ku taagan. Waayo haddii intaa haddii naftaadu been sheegto, aday kuu soo noqonaysaa, TV-gaagii way ku soo noqonaysaa, ururkii aad ku midowdayna Solja way ku soo noqonaysaa. Tababarkii aynu halkan ka qaadanana hal bacaad lagu lis ayuu noqonaya. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa wararka idinka soo baxaya ee aad tabinaysaan uu noqdo mid xaqiiqa ah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.